Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee isla Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa saaka kormeer guud ku tagay banka mashruuca Wajaale, halkaasoo ay wasaaraddu ka bilowday beerista dalagyo kala duwan oo looga faa'iideynaya qaranka. Waxaana mashruuca banka Wajaale kusoo dhaweeyey maareeyaha mashruuca banka Wajaale. Waxaana mas-uuliyiintani oo ka hadlay kormeerkoodani iyo safarkani shaqe ay maanta ku yimaadeen mashruuca banka Wajaale hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedadan muxuu ahaa ugu weynaa halkan loo sameeyey waxa weeye in Somaliland la tuso in beertu ay wax weyn inoo tari doonto. Wax kale oo aynu muxuu ahaa ujeedada labaad ka dhiganaynaa in beeraleyda la dhiirigeliyo, maadaama wasaaraddii beeruhuba ay sameynayso qodaal, iyaguna inay ku dadaalaan inay beeraha qotaan, wakhtigan gugana ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu talagalnay 1000 hektar inaanu qodno. 1000-kaa hektar waxaan ugu talagalnay 100 hektar oo geleya, 200 hektar oo garowa, 800 ee soo hadhayna waxaanu doonaynaa inaanu qamadi ka beerno, insha Allah. Marka Somaliland waxaanu leenahay, waxaan u jeedsanay qodaal iyo doorasho. Sanadka gacanna waxbaynu ku muxuu ahaa dooranaynaa, gacanna waxbaynu ku qodaynaa.
U kacaan inay wax soo saarka kordhiyaan oo wax la soo baxaan. Wasaaradduna sidoo kale iyaduna intii tamarteeda waxay wadaysaa in dhammaan banka Wajaale wax laga beero, si ay tusaalena ugu noqoto beeraleyda, wax soo saarkana qayb uga noqoto. Waxyaalaha qorshaysan ee la doonayo in la qabto waxaa ka mid ah, sidaa imiga la sheegay, 120 hektar baa la maraya dhowrkii maalmood ee imiga ay hawshu socotay. 100 ka mida geley baa lagu abuuray. Waa xilligii badhaysada. Waxaan ku talagelaynaa in insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay roobka ina siiyo, roobka wuu ina siiye, haddii Ilaahay inoo kordhiyo inta dambe, inay inoo soo baxdo geley ku filan wasaaradda iyo hawsha ay hayso. Soo dhan waxaan xoogga u saaraynaa waxa weeye si aan cunto u helo oo beeraleydeenna iyo dadkeennana aan ugu guubaabino ama aan ugu dhiirigelino, tusaalena ugu noqono in ay ku daydaan oo wax la soo baxaan. Marka qorshahaygu sanadka insha Allahu tacaala waa inaan wax la soo baxno, waa inaan doorashadan u diyaar garowno insha Allahu tacaala.
Iminka waxaanu taagannahay bankii Wajaale. Waxaanu qodnay 120 higtar. Targetka ayaguna wuxuu yahay inaanu qodno 1000 higtar. Dhammaan waanu haysanaa qalabkii iyo maxaa ahayde iyo seedskiiba uu naga caawiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba garab taagan qarankiisa, dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wasaaradda horumarinta beeruhu waxay mar walba diyaar u tahay inay waddankooga siduu ku horumarin lahaa uu ku horumaro. Sidoo kale waxaanu anaguna rajaynaynaa bulshada iyadanu ka rajaynaynaa iyakuna inay wax beertaan, inay sameeyaan kaydad raashin, inay sameeyaan wuxuu abuuran lahaayeen ay filigood galaan. Annakuna cilmi iyo aqoon iyo cududba aanu la garab taagannahay. Sidaynu ognahay, badda cas waxaa ka dhacay dhibaatooyin inaga xidhay isku socodkii maraakiibta ee qaaradaha. Taasina haddii ay sii xoogaysato, waxaa suurtagala inaynu weyno raashin inagu filan. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan sanadkii dhowaa roobabkii inagu da'ay oo xiliyadii looga bartay aan di'in, qaarna ka soo horreeyeen, qaarna daba mareen, taasina ay suurto gashay in maxaa ahde wax soo saarka aada u hooseeyo. Maantana galaankii garowgaha uu marayo 15,000, halkii uu berigii hore uu ka mari jiray 3000 iyo wax ka hooseeya. Waa taasoo sii durugta uun haddii wixii aynu soo saaranayna uu yaraado, wixii inooga imanayey qaaradaha shisheeyana ay meesha ka baxaan. Waxaynu ku soo dhacaynaa inaynu wixii aynu cunaynay nafteena aynu ku maxaa ahayde badbaadinaynayba aynu weyno. Waa dhiirigelin ay wasaaradda horumarinta beeruhu mar walba idin garab taagan tahay, idinku dhiirigelinayso wax beerta, wax beerta.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.